Waana Ilaahay mahaddiis wixii rafaad la maray, waxa dad badan ay ku dhinteen waddada, waxa qaar xabsiyada dacdarro ugu dhinteen, inaad maanta dalkiinnii idinkoo nabada ku soo noqoteen duruuf kasta soo mara. Soo Ilaahay mahaddiis maahan? Alxamdulilah la yidhaahdo. Dalkan waa dalkiinnii. Wasiirkii batroolka beri waxaa imaanaya markabkii u weynaa oo batroolkii iyo habayn lahaa. Wasiirkii amniga, wasiirkii warfaafinta, wasiirkii arrimaha gudaha, taliyihii ciidanka, ergeyga gaarka ee madaxweynaha ee arrimaha hijrada iyo la xidhiira, guddoomiyaha hay'adda qaxootiga iyo barakacyaasha. Gabadhan waa ambaasadooradda European Unionka, Midowga Yurub u jooga, wasiir dowlaha wasaaradda gaadiidka, IOM. Dadkaasoo dhan maanta maxay u joogaan? Soo dhowayntiin dowladdii Soomaaliya, beeshii caalamka ayaa dadaal ku bixiyey inaad halkan timaadaan si nabada. Marka koowaad, Ilaahay mahaddiis ku soo dhowaada. Eheladiinni baad arki doontiin, dalkiinni baad aragteen, xooggii dalku u baahnaa baa tiin maanta. Waa u jeediin dhallinyaro 20 iyo dhowr sano jira ama 19, 18 sano jiraa tiin. Dalka dowladdu isbeddel xooggan oo xagga amniga waad ogtiin, isbeddel xagga horumarinta shidaalka iyo wixii la xidhiiray. Wakhtigii ugu fiicnaa baa ku soo aadeen. Waxaan ku talinaynaa dalkan difaaciisa inaad qayb ka noqotaan, xoogga wax lagu soo saarayana qayb ka noqotaan, waxna la barto lana iimaansado. Duruufta lagu jirana annagoo iskaashannaa iska ka bixin karna. Haddaan laakiin duruufta ka cararno, weligeen saasaan u ordaynaa meel kastoo aan tagno. Waxaan idinkula talinaynaa soo dhoweyn kadib in dalka la imaansado. Waxaan u mahad celinaynaa hay'adda IOM Libiya iyo UNHCR oo qayb libaax leh ka soo ciyaaray hawshan diyaarinteeda ilaa iyo halkan keenisteeda, European Unionka ama Midowga Yurub oo lacagtii saboortigii inaad dalkiinna si nabada aad ku timaadaan ayaguna ka qayb qaatay. Sidoo kale safaaraddeenna Libiya, ambasador inuu idin soo raacay ahayd, xoog weyn buu ku bixiyey in xabsiyada iyo laydinka soo daayay iyo meelihaa kala joogteen. Waxaan runtii kale u mahad celinaynaa ergeyga gaarka ee madaxweynaha, xafiiska madaxweynaha, Maryan, iyo hay'adda qaxootiga iyo wasiirradeenna dhammaanteen. Soo dhowaada. Dowladda Soomaaliya waxay diyaar u tahay, ciidankii baa la qorayaa, shaqaalana waa la qaadanayaa sanada soo socota haddii laa yidhahdo, in qayb laga noqdo dalka la joogo, dalka aan looga tegin cadow, aan lagu fiirsan cid kaloo ku soo duulaysa. Xooggii baa tiine aan khawaarijtaanna iska wareejinno, wax soo saarkana aadno. Shidaalka iyo dowladduna dadaalka ay wadda wuu guulaysanayaa sanadkan haddii laa yidhaahdo. Dhammaanteen dalkeenna inaan iimaansanno diyaar mawdna? Gacantaa la taaganta diyaarka. Maasha Allah, Allahu akbar. Aad baa umahadsantiin.